Habeennimadii xalay ayaa dab ka kacay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed oo baahsan, kaas ay ku maalbeeleen ganacsato noloshooda maalinlaha ka dabari jiray suuqan gubtay. Waxayse iminka ka baahan yihiin hantidii ay shalay rogrogayeen. Waa kuwanka shacabka oo la hadlay warbaahinta, iyagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadkii dhibaatadu soo gaadhay.
Dadkaas waxaan leeyahay masiibo bini'aadnimo ayaa ku dhacday. Dadkaas waxaan odhan lahaa in loo gurmado dadkaas ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqan xalay wax ku gaareen, suuqan gubtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ujeedaan suuqa iyo xaaladiisa iyo waxa weeye say wax yihiin. Adigu meherado tiro badan oo waxa weeye ilaa gaaraya 20 iyo dhowr meheradood oo carwooyin u badan baa waxa weeye dabka wax ku gaareen. Intii kalena waxa weeye adigu gargaar dowladda hoose iyo Golis nooga yimid xaggiisa, Ilaahay weynaa waa ka badbaadiyey. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, xaaladda waa ujeedaan. Ilaahay baa waxa weeye walla waxaan keenay, isagaana ugu xamdi naqaynaa, ma garat.
Waxa weeye dabkii oo markaa damayo la damiyey baanu nimi. Haddaanu nimi, waxa weeye dee wixii la guri karay waa la guray, dadkii waa qaxeen, intii qaxi kartay waa qaxday, intii guri kartayna waa guurtay, intii kalena waxa weeye waxoodii waa iska xirxirteen, waa tuugadii baa laga ilaaliyey.
Xalay waxaa dhacday masiibo maal. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta inaan dad Ilaahay waxna kaga yeelin oo dadkii waxa weeye waa la badbaadiyey, laakiin hanti aan yarayn ayaa meeshaan ku burburtay. Waxaan leenahay hantidaa burburtay cawilkeedii Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna siiyo. Ummaddaana waxaan leenahay Islaamka meel kastay joogto, dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo ummadaha muslimiinta oo dhan iyo hay'adaha deeqbixiyayaasha, waxaanu ka codsanaynaa inay waxaan ummada oo dhibaatooyinku ay gaareen inay u samafalaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa sheegay in dabkan uu ka dhashay quwad koronto, islamarkaana sheegay in lala xisaabtamayo shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Boosaaso.
Dabka korontaa dhalisay, cillad kale ma iman. Shirkadaha korontada insha Allaahu waa u yeeri doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Qaladaad badan baa ka jira dhanka korontada ah, fiilooyin badan baa isdul saaran, dhib badan oo dhanka korontadaa jidha. Shirkadaha korontada si gaar aan ula xisaabtami doonaa. Sidoo kale hadda guddiga nabadgelyada gobolka waa ballansan yihiin, go'aan baan soo saari doonaa. Halkana hordhac waxaan usii sheegayaa, halkan aad aragteen cid ku noqon kadha waddooyinkan ma jidho. Waddooyinku waa inay furnaadaan. Xala dhibtii naga raacday baan ogeyn, 3 saac bay nagu qaadatay in la damiyo, iyadoo ay joogaan more than 20 30 booyadoo kuwa biyaha ah iyo dabdemisyadii oo dhan, kii dekedda, kii ciidanka BMBF, kii dowladda hoose, kii shirkadaha gaarka loo leeyahay Golis iyo shirkadaha la midka ayaa waxaan u weynay hal meeloo dabdemiska ka soo galo. Dhibaato xooglaa ka dhacday, ma aqbali doono insha Allahu meeshan in dib loogu soo laabto. Waddooyinka waa furaynaa hadduu Alla idmo. Hadda ciidamaha soo geli doona iyo cagafyadii ka shaqayn lahaa waanu furi doonnaa hadduu Alla idmo. Suuqaanna waxaanu ka taxadari doonnaa inaan tii xalay nagu dhacdoo kale aysan dhicin hadduu Alla idmo.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.